Raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal sharafta leh, aad iyo aadkaan u jeclahay. Meesha waxaan kala hadlayaa hooyooyinka. Hooyo haddaa tahay marba aa ciyaal dhasho misena aada hooyo noqoto, waxaan ku leeyahay saddexdan qodobo iska ilaali mise aa reer leedahay. Number one, shacabka ha barin gurigaada. Dadka isbarataan, barashadiina ha ku ekaata banaanka, issoo macsalaamaya, ma fahanteen? Ciyaalkaada shacabka dhex keenin, because xumaha gurigaada iyo waxa gurigaada ka jiro ha ku qarsoonaadaan. Qofka hadduu dankaa leeyahay, hataa oo ku dhao danaan kaa le inaan wada fadhiisanaa rabnaa, maqaayad fadhiisi, soo kala dhameysta, mac salaamo. Ani saa aaminsanahay waay. Number two, yacni qaraabadaada ha tusin dhibkaada iyo baahidaada ha tusin. Qaraabadaada hadday kaaga soo bahdaan qaaraanka iyo gargarka, haddaa waxba haysanin hataa ballami maalintaa hesho iska dhiib. Qaraabadaada dhankeeda noqo qof dheragsan oo lagu tashto noqo, adoo waxba haysan hataa, because baahi Ilaahay baa dhamaystiri kara, soo maahan? Ceebahaada iyo dabeecadahaada waxaan ku leeyahay ka qarso qaraabadaada, ha tusin, yacni xumaantaada qaraabadaada yaysa arkin. Number three, dariskaada laba dhiba kaaga imaan karo. Number one, haddaa isdhexgashaan, dumarka badanaa markii la isdhexgalaha dhow dambe waa la iskhilaafaa, ceebihii iyo wixii aa ka sheekeysteen iyo gurigaada dhexdiisa wixii lagu arkaa lagugu cayn. Number two, waxaa dhibka kaaga imaan kara wuxuu yahay, waxaa laga yaaba qofkan inuu kaa hanti badan yahay mise kaa guri quruxsan yahay, inaan ku dabadaasho. Waxaa laga yaaba ku dabadayatidoo yacni waxaasaa rabaa inaan sameeyo gurigan, saa inaan yeelo, inaan kan yeelo, yacni adiga rafaad aadan ku jirin aa isgeliso. Banaankiis mara maxaa la marisa geed ma qabsato moo. Marka waxaan kuleeyahay walaala macaana, isku badnoo dariskaada, liftiga iyo banaanka idin balanay. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Beriga deris la xiriiriya la dhihi jira hadda laguma jiro. Banaankiis mara maradiis geed ma qabsato, hadalna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Mar walba waxaan kuleeyahay is aruuri, because fiir, dadka markaa gurigaada barto oo soo geliso, number one waxay ka bilaabay ilmaha maxay u tarbiyeen wey naagta, wax ilmaha u tarbiyeen weyse. Number two, waxaa lagu leeyahay naase u kala daadsaneed ma oged, adi banaankaa ka imaatay, ilmo qof dhalayna waa qof la dhehe dooradaada iga cesho camal, ma fahanteen? Ma dooraa la celin karaa? Doorada way dhib badan tahay, sooma? Dadka doorada dhaqda dooro lama celin karo. Ciyaalna waa saas oo kaleeto, adoo banaanku maqan laga ina wax sii haleeyaan, masaasad ordayso, kabta ordayso, adduunka inuu kaa hor imaado. Qofkiina waxaa ma yaqaaneen Soomaaliyana la dhahay na ilmaha maxay iskaga tarbiyeen weys, nanaagtu araajisana gurigeeda, saaxiib xijaabkaada ha kuu feereysnaado, banaankan oo balan, ma fahante? Dadka markay banaanka kuga arkaan uu qurux badno, adii ilmahaadan dhiiqada isla walaaqda gurigiina dhexdiisa. Marka waxaan kuleeyahay saddexdaasba weligaa markaa hooyo noqoto iska.